Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Asxaabta qaaliga, maanta halkan waxaan ku haysanaa geed caafimaadkaaga kobcinaya, kalsiyumkaaga kor usoo qaadaya, la diriira xanuunada fayraska oo antivirus ah, wax badan oo faa-iidaa leh. Haddaba asxaabta qaaliga, geedkan waxaan ka hadlaynaa waxtarka uu noo leeyahay, sida loo isticmaalayo, dhibaatada uu noo keeni karo. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, geedkan halkan ku haysano waxaa laga helaa Africa, Aasiya, Yurub, America, meelo badan ayuu ka baxaa, balse wadankeena kama baxo, asxaabta qaaliga. Laakiin waa la keenaa oo waa laga helaa, laakiin nooma baxo. Isaga oo fresh ah geedka saan ayuu u egyahay. Walaalahayga, geedkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa huruudda. Isagoo markaa jilicsan oo soo baxay saan ayuu u egyahay. Haddaba walaalahayga, asxaabta qaaliga, geedkan waa geed leh waxtar aada u sareeya. Waxaa jira isagoo qalalan oo qoryo qoryahan oo kale oo qalalay. Waxaa lagu gadaa dadka miraha dhirta xawaajiyada gada ayaa gadaa. Sidoo kale waxaa jira, asxaabta qaaliga, isagoo saan oo kale ah. Waxaa loogu talagalay bariiska kalar in looga dhigo. Kan lama cabo, daawana ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa ama isagoo fresh ah oo markaas soo baxay oo jileeca oo daaso ah, amase kan waxaa waaye, walaalahayga, waa sanjabiil fresh ah iyo filfil iyo liin dhanaan ayaan halkan ku haystaa. Sidoo kale walaalahayga, haddaadan haysan asagoo qoyanoo jilicsan, asagoo qoryaa oo qalalan, waa sidii wixii nafaqadii oo dhan buu leeyahay ayaad soo qaadanaysaa. Maxaa sameynaysaa? Aada ayuu u adag yahay. Waxaa sameynaysaa, biyaa soo qaadane, waa ku dhex ridaysaa, hal saac ayaa dhigaysaa, kadib bajaq ayuu noqonaa sidii wax hadeer geedka laga soo jaray. Markaas ayaa tumanaysaa, mooyaha dhirtaa ku tume ama waa shiidanaysaa. Asxaabta qaaliga, geedkan faa-iidada koowaad wuxuu u leeyahay, horta waxaa jirta maado loo yaqaan curcumin oo laga helo waxaa loo yaqaano huruudda, oo waxay leedahay fawaa-id aada u sareeya ayay caafimaadka u leedahay. Geedkan waa antiviral, wax kasta oo virus wuxuu ka hortagaa fayrasyada, bakteeriyada. Walaalahayga, markuu hal saac biyihii ku jiray waan qalajiyey, mooyahan kusoo tumay, saasuu noqday. Gaduud ma ahan sida waxa lagu gado oo kaleeto suuqa oo budada ah. Asxaabta qaaliga, isagoo waxaa jira haddana original oo shiidan oo dibadaha laga keeno oo ay curcumin ku qoran tahay, maasha Allah waaye kaas. Isagoo qalalan oo saanana maasha Allah weeye, isagoo qoyanna waaba kasii heer sareeya. Asxaabta qaaliga, geedkan wuxuu ka hortagaa fayrasyada ayuu la diriiraa oo waa antivirus. Sidoo kale geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamida waxa isagoo fresh hadaa haysatid iyo isagoo qalalanba wuxuu ka hortagaa waxaa loo yaqaano caabuqyada kalagoysyada gala. Wuxuu daawo u yahay dadka lowya xanuunka qaba, roomatisimada ayuu daweeyaa. Asxaabta qaaliga, geedkan horta marka koowaad waxaan ka sameysanaynaa sida loo cabeeyo oo aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka. Qof weyn, qof yar wuu cabi karaa. Caano ayaa soo qaadanaysaa. Asxaabta qaaliga, cabitaankan hadda sameyneyna wuxuu aada ugu wanaagsan yahay hargab hadduu ku hayo, qumanku hadday ku xanuunayaan, calooshu hadday ku xanuunayso, aada iyo aada ayuu ugu fiican yahay caafimaadka. Waxaa ku dareysaa qaado yar oo kor, maxaa la dhahaa, huruudi ah soo shiiday ah. Haddii kale iyadoo jilicsan aa haysatid, mooyaha ku tumaysaa, iyadoo dhushuqa ayaa ku shubaysaa. Runtii aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay geedkan caafimaadka. Waxa asxaabta qaaliga, kan waa filfil. Filfisha waxay siinaysaa awood ayay waxay u siinaysaa huruudda inay soo dhuuqdo nafaqada ku jirta huruudda, jirkaaga qaato. Sidoo kale waxaan ku dareynaa, asxaabta qaaliga, hayl, dhowr xabo hayla oo aan aadan tumin, sidiisa asagoo aa ku ridaysaa. Asxaabta qaaliga, haylka dhadhan ayuu siinaa, macaanuu ka dhigaa, laakiin nafaqo uu ku siyaadinayo ma jirto. Laakiin waxa loo yaqaano filfisha waxay siinaysaa awood uu kusoo dhuuqo nafaqada ku jirta jirkaaga oo u qaato. Asxaabta qaaliga, waa kana saan u egya. Caanaha ma noqonayaan wax jaalle aada ah, laakiin saasay u ekaanayaan. Aada iyo aad ayay nafaqo uga buuxdaa. Dabka markaa saaraysa, sonkor haddaa jeceshahay waa ku dareysaa, haddii kaleeta, asxaabta qaaliga, malab baa ku darsanaysaa.
Runtii aada iyo aad buu ugu fiican yahay caruurta, dadka waaweyn, qof kasta wuu u fiican yahay geedkan. Asxaabta qaaliga, qanjirada ayuu nadiifiyaa oo aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Weliba waxaa jira qanjir oo laga helo uu ku jiro waxa loo yaqaano calciumka. Saa ogtihiinba, qanjirada kuwa waxay soo saaraan waxa loo yaqaano hormoonada, kuwa ayaa waxyaabo badan ku dhex jiraan. Marka saanoo kale malabkaana ku darsanaysaa, haddii kale sidiisaa ku cabaysaa. Asxaabta qaaliga, geedkan aada iyo aad ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay dadka sokorta amase macmacaanka badan cuno, oo wuxuu sameeyaa sokorta dhiigga ayuu saxaa. Laakiin sokor hadaa qabtid isuguma dhawaanaysid, waayo sokortaada 95% hoos bay u dhacaysaa. Geedkan daawo wuxuu u yahay dadka yaradka qaba oo ilkaha ka jiran ayuu daweeyaa. Yarad mataqaanaa? Waa dadka ciridka ka jiran. Geedkan wuxuu nadiifiyaa ilkaha, wuxuu ka bi'iyaa urka xun iyo urka aadka u xun ayuu ilkaha ka ilaaliyaa, iyo bakteeriyada xun oo ilkaha ku jirta. Sidoo kale geedkan, maasha Allah, ilkaha cadaan ayuu kaaga dhigayaa runtii hadaa isticmaashid. Loo yaqaano huruudda. See u isticmaale? Waxaa soo qaadanaysaa daawada ilkaha noocaad haysatid, ama tan ha ahaato ama tan ha ahaato, laakiin waa inay tahay nooca oo ay dhuxul ku jirto. Haddaa isticmaalaysid, waxaa ugu fiican daawada ilkaha midda dhuxusha laga sameeyo oo ka maran waxaa loo yaqaano fluoride-ka. Aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay ilkaha oo way u fiican tahay. Asxaabta qaaliga, waxaa isku daraysaa daawada ilkaha iyo huruud aa soo shiiday, amase iyadoo qoyan hadday tahay aa soo tuntay, ama iyadoo aada budo kasoo dhigtay. Waa isku walaaqe, isku walaaqe. Hadaarta liindhanaan ayaa ku daraysaa, laakiin huruudda hadaa ilkaha 2 daqiiqa camal ah kusoo xoqe, kusoo cadaynaysaa. Kusoo sida aad daawada ugu cadeeyatid ayaa ugu cadaynaysaa, ilkaha cadaan ayay kaaga dhigay asbuucii 3 jeer hadaa marsatid. Kow, sidoo kaleeto waxay dawo u tahay yaradka ilkaha, ciridka ayay nafaqeysaa aada iyo aad, afkaaga udgoon ayay kaaga dhigaysaa. Dad baa waxay dhahayaan, oo huruud miyaa udgoon? Huruud way udgoon tahay, way fiican tahay, caafimaadka ayay u fiican tahay. Oo cadayga aad ku cadeeyatid amase waxa loo yaqaano bahalkan ilkaha lagu cadeydo, buraashka aad soo qaadanaysaa, sida ilkaha ugu cadeeyatid ayaa huruudda sidii macaju, maxaa la dhahaa, waxaan loo yaqaano daawada ilkaha sideedoo kale ayaa u isticmaalaysaa. Runtii huruudda ilkaha dhaladhalo ayay kaaga dhigaysaa. Subxaanallah, waa wax jaalla haddana ilkaha kuu cadeynaya. Haddaa rabta liindhanaan waa ku dareysaa. Ogtiinba liindhanaantu caafimaadkay u fiicantahay, laakiin dad waxaa jira oo ilkaha ka jiran oo aan u dulqaadan karin, xasaasiyad ka qaba. Haddaa u dulqaadan kartid waa ku dareysaa, ilkaha cadaan ayay kaaga dhigay. Weliba dadka sigaarka caba iyo dadka ay ilkaha cagaarka ka yihiin aada ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale caafimaadkay u fiican tahay. Asxaabta qaaliga ah, huruudda siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Waxay yareysaa kan waxa waaye daawada ilkaha oo midka meesha madowdahay waxa waaye dhuxul ayuu ka sameysan yahay. Nooc kastay leedahay, asxaabta qaaliga, iyadoo ah waxaa jirta ayna ku jirinin dhuxul. Asxaabta qaaliga, huruudda waa laisku caateeyaa. Caloosha ayay jartaa kow, caloosha hadday ku fadhido way socodsiisaa labo, caloosha sidoo kaleeto haddii aada u shumeysid, subxaanallah, oo aada cabtid, shubanka wuu kaa joogsanayaa. Waa Ilaahay, waa nicmo uuna siiyey. Ilaahay hanaga dhigo kuwa nicmada Alle ku shukriya. Asxaabta qaaliga, shaahan haddaa cabtid miisaankaaga wuu yaraanayaa, caloosha dufanka ayuu ka jiraa. Waxaa ku dareysaa qaado huruuda ayaa koob ku shubaysaa. Dan waxaa ku dareysaa, asxaabta qaaliga, waxaa loo yaqaano sanjabiil fresh-a. Sanjabiisha freshka, asxaabta qaaliga, amase ha qalalnaata kaa haysataa ku dareysaa. Sanjabiisha miisaanka way jartaa kow, qandhada way kaa jebinay hadday qandho ku heesa labo, kala goysyada iyo lowyaha iyo lafaha intaba daawo ayay u tahay. Marka sanjabiisha ku dadaala. Sidoo kaleeto filfil iyo huruud, maasha Allah, waa la isugu talagalayba. Huruudda dhadhana ma yeelanayso, nafaqana kama heleysid hadaada filfil ku darin. Waxaa kuusoo haray kan waa qorfe. Qorfaha waa waxyaabaha la isku caateeyo ayuu ugu muhiimsan yahay. Sidoo kale caafimaadku u fiican yahay. Shaahan maalintii 2 jeer hadaa cabtid, maasha Allah, sokor kuma dareysid, malab kuma dareysid, sidaasaa ku Waa shaah cajab ah runtii. Caloosha wuxuu ka jaraa dufanka, caafimaadna wuu leeyahay. Huruudda waxay daweysaa fayrasyada ayay jirka ka saartaa iyo bakteeriyada, fangaaska. Waa waxyaabaha mudaadka ugu xooga badan, yacni waxa waaye mudadaadka agsida oo ugu xooga badan ayaa ku jira, oo waxa fayrasyada iyo xanuunyaalka khatarta ka hortaga. Saan ku sheegayba, geedkan lafaha ayuu u fiican yahay, kala goysyada ayuu u fiican yahay. Dadka sokorta jecel dhiiga sokorta ayuu sax ka dhigaa, laakiin sokor hadaa qabtid kugulama talinaya. Asxaabta qaaliga, geedkan waxyeeladiisa waxaa kamida: kow, hadaa qabtid xasaasiyad ama allergy, waa inaad ka dheeraatid, way kugu siyaadinee. Kow. Labo, haddii aad tahay dadka ka qaba dhagax uu uga jiro kaliyaha ama waxa loo yaqaano, waxaa jira xameetida dad uu uga jira dhagax, way kugu siyaadine, waayo huruudda calcium ayaa ka buuxa, macdanta waxay siyaadisaa dhagaxa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, haddaad tahay qof oo dhiig ka socdo amase dhiigbax qaba, aad bay dhiiga u siyaadineysaa, iska ilaali. Subxaan Allah, qof hadduu meel ka dhaawacmo oo huruudda intaa qastid aa marisid, dhaawaca wuu isku dhawageeyaa, laakiin dhiig hadduu kaa socdo way kugu siyaadineysaa. Asxaabta qaaliga, huruudda waa laysku cadeeyaa, maasha Allah. Warqada loo yaqaan bay leaf hadaa shiidid iyo huruud isku dartid iyo caano, aada iyo aad ayay wejiga qurux uga dhigtaa. Sidoo kale huruudda iyo qasilka waa laysku cadeeyaa. Shaahan asxaabta qaaliga ha ka faa-iideysta, aada ayuu caafimaadka ugu fiican yahay. Huruuddu runtii waa geed aada iyo aada caafimaadka ugu wanaagsan. Walaalahayga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.